Jira dhow diintuuna u gafe, waana ciyaal mindi oo ogaadeen Maxamed Subeer ree Isaaq weeye. Subxaan Allah. Marka ninkan yaan qol laga soo qaban asagoo shahaadan.
Walciyaadu billah, walciyaadu billah.
Ila dhegeystayaal Maariyaal, haddaan been sheegayo, waxaanu rabnaa fiir, annagu barahan bulshada dhaqan xumada waa diidaynaa. Nin diinta asagoo cabsanoo kaamarada u furan tahay wey.
Ani last born baanahay, ani last born baanahay familkayga. I'm a fucking last born. See loo ogaan karo waa dhimashadeeda aniga? See familkayga looga naxin karaa aniga? See ogaadan iyo Absame iyo kumada looga naxin karaa? Nac hooyadiin wase cadowgiina tiin, siilka hooyadiin wase, siilka hooyadiin anaga wasa iyo dhilayna soy. I'm life naclaa bikiyal qashin faqo qashin. Waa maqasa 6:30 a.m. Walaashii fuck, siilka hooyadiin anaani wasa idinka how familkayga looga naxin karaa aniga familkayga? Anaa shut the fuck up, shut the fuck up. Milaala gaji siilkoodaa wase si aa familkayga looga naxin kara aniga? Haw yaa ka naxiya familkayga?
Salaamu calaykum.
Yaa yiri Farxaan wuu dhintay.
Abbaay, ii waran.
Ara ma jirto niyo Farxaan, Farxaan anaa magaca iskale. Shut the fuck up, shut the fuck up. Nilaa ku dhashay Farxaan Maxamed Suweer waa aniga. Akuna Farxaan, Farxaan, Farxaan kale oo Maxamed Suweer ahayn ma jiro. Nacalaa biinkuyaal cadowgayga tiin, nacalaa diintoodin iyo ogaadinka tiin baa dhan.
Subxaan Allah, bal halka aad u dhegeysta.
Nacalaa biinkuyaal cadowgayga tiin, nacalaa diintoodin iyo ogaadinka tiin baa dhan, siilka hooyadiin ogaadeen baa.
Bal si fiican u dhegeysta. Subxaan Allah.
Ani last born baanahay, ani last born baanahay. Ma yaal cadowgayga tiin, nacalaa diintoodin iyo ogaadinka tiin baa dhan, siilka hooyadiin ogaa.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Farxaan ninkaas.
Subxaan Allahi almalik.
Subxaan Allah.
Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim.
Intuu qolkan imaado oo shacabka hortiisa ku ashaato.
Inna lillahi wa inna ilayhi
Subxaan Allah. Qofkii follow la ah Ninkan gaalkaayo ree Isaaq, ninkii follow la ah qolka ha imaado, gefkii ka dhacay ha ashaato, qolkan ha ku ashaato.
Niyow anu 10 jeer baan waxaan sheegay.
Waa loo baahan yahay inuu halkan imaado. Subxaan Allah. Naar naarow maahan sharod, laakiin waa diintu ka baxay.
Muxsinow, hal mid Muxuu ahaa qofka
Diintan dib ugu soo celinaynaa, saaxiib, soo dhow.
Abu Muxsinow, qofka asoo sunni ah oo muslimnimo ku dhashay haddii uu gaaloobo, muslimnimada dib muu ugu soo laaban karaa?
Naar naar.
Macnaha asoo muslimnimo ku dhashay, macnaha aabihiis iyo hooyadiis muslimnimo ee ku dhaleenba, muslimnimo ku dhashay, wuu ku weynaaday asoo islaamay, hadda asoo nin weyn oo uu gaaloobay, muslimnimada ma kusoo laaban karaa? Qof gaal ahaayoo soo muslimay muslimnimada wuu kusoo laaban karaa oo Ilaahay wuu usoo dhowaan karaa, laakiin qof muslim ahaayoo gaaloobay diinta maxay ka qabtaa? Taas wadaad hala weydiiye, asoona muxuu ahaa shacbiyadda iyo dadka oo qolka saaran aanan ka hor shahaadan. Taas waxaa u maleynayaa in aysan jirin. Wadaad hala weydiiye.
Taa Sheikh baan weydiinaa, ku dambaabi mayno.
Haa.
Faysal, bal soo dhow.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Warmaya horta umul fawaaxish baa la dhahaa khamriga sideedaba. Bahashaas ceebo badan bay leedahay, falxumo badan bay leedahay. Niyow waa aqaanaa alliancegii Dhulbahante ogaadeen alkulisay ka faa'iideen, ma garata? Dhulbahante wada dhalooyin wata baa ogaadeenka guryaha uu galay, adhiye iskulule isqabooji. Ogaadeenkuna dee maba loogu talagelinba khamri. Ogaadeenka khamri looguma talagelin. Anu 10 jeer baan sheegay. Caanaha geela dadka ku wareeri jiray hadday khamri cabaan, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meeshaas ceeb baa ka dhacday.
War aad baan idin salaamayaa, Suldaan Saciid iyo
Waxaan maqli jiray war boqor soo dhowow tabantaaba gacal iyo beldaa waxay itaartaane maanay tooshka iga xadeen tuugta waalane baha qandhicillay ogaadeen waxay ka faa'iideen Dhulbaahanta la saaxiibkooda dhalo. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Warkanaa soo dhowow, Sharif Codyaamo.
Waa salaamaya dhalamada arag wareedhe. Haddaan dhul baahantannahay anagu caanaha geela cabnaay, bahalkaa ma cabno. Bahalka anagu ma cabno, bahalka anagu ma cabno. Bahalka waxa weeye wadamada gaalada laga helaa, niman geli jirayaalaanahay anagu. Bahalka isri iyo factoon uma lihin.
Waana kala dagaalami jirnay, ummadana waa kala dagaalami jirnay anagu xilli kastaba.
Sax.
Dhankan iyo dhankaaba. Haddii xagga badda la yidhahdana wuxuu kasoo degi jiray xagga Yamanta iyo xaggaas kasoo degi jiray, walaalaheen baa nooga badnaa, hartiga kale nooga badnaa. Haddii xagga kale la yidhahdana Etoobiya samayso, dee Etoobiya dee ogaadeen waa degaa, nimankaa dhex kubarigaa baa nahay oo geela dhaqda anagu, ma garanaysaa?
Sax.
Marka arrintu waa sidaa wey, waa sidaa. Baasha foostaha nugu soo riixi, foostaha nugu soo riixin islaam, baasha naga ilaali xaggaa nooga.
Ma xaasha lillah. Ma horta ninkan, ma ninkan horta dhalinyarada Nairobi joogto oo dhan baa iska sharaaba, laakiinse dee niyow sharci waxaa ka jira America, xataa markii qofku uu dembi galo, excuse yar ay ku fakadaan, "I was drunk," cirkan ku jira, ma garat, waan cabsanaa wax la dhaho. Marka dee excusekaasuu Soomaaliya iyo Africa uga shaqaynaya anu ma garanayo, laakiinse ninkaasu dembi weyn oo qadaf weyn buu ku dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala hawna toobad keeno, dembi dhaafna ha weydiisto. Arrinkaas waa arrin fadeexadeeda leh weeyaan, fadeexadeeda leh. Waa ciyaalkii mindiyaha soo maaha, tiim mindiyo weeyaan, tiim mindiyo. Hadda tiim mindiyow de walaalayaal, saan ma shaqaynayso, de saan ma shaqaynayso walaalayaal, saan si lagu sii noolaan kara ma aha. Saan si lagu sii badbaadi kara ma aha. Marka insha Allahu tacaala waxaan ina leenahay hawshaas wax ka bedela, hawshaas wax laga bedelo oo saan caqli ma aha.
Siciidow, adiga iyo Muxsin iyo Jiil iyo dhammaan inta asxaabta qolka joogtaba iyo inta daawanaysa iyo inta ay gaari doonto, anigu caawa halkan mid baan leeyahay. Midda aan leeyahay waxaa weeye, horta qolkani waa qol Daarood, waa filo Daarood, waa filo Daarood ku dhan yahay, waa filo maxaan ku rahdaay warbixinaha ka soo baxa iyo dhalinyarada isugu timaada iyo qorshayaasha lagu wado iyo kacdoonada maaragtay bulshada lagu kicinayo iyo kuwa maaragtay wax lagu hagaajinayo iyo kuwa wanaagga lagu tilmaamayo iyo kuwii xumaanta lagu tilmaamayaba. Waxa weeye waajib ku ah inay magaranaysaa mar kastaba, anytime, xilli kastaba, maxaan ku rahdaa, Daarood ay ka ahaato mid u dhaxaysa. Xilligii hore ee filinga gistii ay bilaabmaysana marxaladda waan ogaa, haddeerna waa joognaa, xilli dhexena waa joognay. Marka anigu waxaan leeyahay oo aan caawa arrin u yimi in Daarood oo dhan meeshan la isugu keeno, tubaraaca Daarood la joojiyo, aanu ku mashquullo meelo kale. Xadhkaha Daaroodka haddii laisku tubaraacayo xitaa ay barta ku dhan yihiin, sharafta laga raaco, karamada laga raaco. Hogaamiyahana mar labaad waa u hambalyeynayaa, 100% soo dhow baan leeyahay. Xaaladda saasaan u wadaa.
May guuliya gobonimo garaad, waaba saas bade. Annagu shaqadaan hayno baa waxay tahay Daaradu inaan u shaqayno, midayno, horey u soconno. Dee rag social media joogaan nahay, ciddii showladeeda soo kulaashana inaan iska dhicino waa waajib. Laakiinse waxaan ballan qaadaynaa kuna shaqaynaynaa haddeerna ku shaqaynaynaa dadkuna inay ogaadaan ay tahay cid aanan shooladda biligang soo kulaalin ama aanan isu soo tuurin ama annaga aanan nagu soo qaxin. Dee ilmaha reyaalo annagu kumana qaxno, edebdarro iyo dhaqdhaqna lama doonano. Marka arrinkaas waa in la ogaadaa oo dadku ay arrinkaas ku baraarugsanaadaan inaan anagu xaqiiqatan aanan bala abuur ahayn, baas abuur ahayn, dadka aanan ku degdegin, ummadda aanan dhibaato u horseedin. Laakiinse dee ciddiina soo weerarta in la iska dhicinayo, dee taas cid kasta waa inay ka dheregsanaataa, ma garata? Muhiimadduna waa intaas.
Horta waxa weeye wixii ciyaal iyo naagaa halkaa iga dhig, laakiin wixii kale waxa weeye dagaal u diyaara, cimaamadkaaga ama maxaan ku yirahdaa qorshahaaga ama programkaaga ama koofiyadaada taabta in la iska celiyaa waa waajib oo meel la iska mariyo, sidaan anigu aaminsanahay. Hooyadaana ha dhashay, ninkii afaarahaaga soo gala inaa qoor iska marisaa ama magaraysaa iska celisaa waa mid waajib kugu ah oo nafsiya kugu ah oo aadan ka leexleexanayn. Ninkii ka leexleexdana waa naag naag dhalay.
Waa sax.
Ma qof, ma labo, ma saddex, mise qabiil dhan oo guuraya?
Midba.
Horta qabiil dhan oo guuraya oo waxa weeye khalad isku raaca ama cid maganaysaa halkaa ay dabdar ula yimaadaa ma dhicito. Laakiin qof iyo labo iyo saddex iyo ciddii aad isqabataan waad iska dhicin kartaan, rag baa tihiin, meel baa iska marin kartaan. Wixii maxaan ku irahdaa idinka khaldan yihiin iyo waxa ay idinkaga khaldanayn labadaba u saari kartaan. Waan aaminsanahay inaad iska dhicisaan, xinihiinna u fuushaan. Laakiin reer dhan marka la qabto oo qof iyo laba iyo saddex xun oo ku jiray madaxa lagaga istaago oo reerka dhan waxa weeye meesha dhibaata ku yar jirta, anigu waan u arkaa. Reerka intii xunna qabsada, cuna, Intii magaranaysaa ee aad sayseen ay ka tirsanayd, laakiin dadka kale ee maxaan ku rahday asxaabta ee wanaagsan ee aan xumaana idin qabin, daaroodkiisana aaminsan, laandheeraha halkaa taagan, aan waxaan qabaa inaan lagu gefin baan qabaa.
Ma waaba say tahayba garaad, hadalkaas hadal kama dambeeyo garaad, waana saas weeyaan. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay dadku ha guulaysteen, hore ha loo socdo, daaroodnimadu ha waarto, midnimadu ha waarto. Insha Allahu tacaala annaga laftigayga inaan dhibrin doono way u badan tahay, ilaa maadaama aan dadka madaxdoodii nahay. Dee xukunka iyo systemka iska noocaasa, dadka wixii showladaha soo kulaalay iyo mucaaradyada iyo xoogaa sheekadii Cabdi Iley baan bilowna, ma garata, jeel 9, qol 9, sagaal, qolka sagaalaad, 11aad. Marka arrinkaasna waa la khafiifin doonaa Ilaahay idinkiis. Hawshaasna halkaasay ku xiran tahay. Garaad, adigana lagaaga daba dhufan maayo, laandheera laandheera dhalay oo.
Horta wixii dadka la xareynayo ee qolnayn lagu xirayo iyo qolka hoose iyo ka hoose iyo kasii hooseeyey iyo waxa weeye kii jiifka iyo kii taagga, waa muhiim in dadka in la xirxiro, qaybo fara badan la xirxiro. Oo Cabdi Iley waxa farsamooyin badan baa laga bartay. Qolkuna marmarka qaarkood inuu qolnayn iyo qolkii hoose jiifka iyo kii taaggaba noqdo waa loo baahan yahay, laakiin anytime saacad kasta inuu ahaado ma jeclaysan. Anigu waxaan jeclahay qolkan inaan maxaan ku rahda markaan imaado daaroodnimadayda saarnahay, Muxsin iyo Raydeb iyo Sicid laba nin iyo maxaan ku dhammaantiin ilmaadeeraday daaroodnimada aniga ugu weyn. Aniga mar walba waxaan jeclahay magaca daaroodnimadu inuu ahaado ka koowaad ee aan magaranaysaa ku duulo oo lambar wanka, waayo daarood waa isfalanqayn karaa oo waa laandheere laandheere dhalay oo wax iska sheegi kara oo ismaayi kara oo isdacaayadeyn kara oo dacaayadi ka goodo oo meel allaale meel kasta adduunka ku nool, oo haddii haddaa istirahdid reerahan yaryarka ah oo magaranaysaay shurunshuur wax ka sheegda, markiiba waa soo afgo'asaay, waxbaba kama sheegi kartidba. Markaad laba casha wixii ku socotid baa wixiiba soo afgo'ayaan. Anigu waan aaminsanahay in magaranaysaa la isku socdo oo la isku qaxo, laakiin in 100% maaragtay la isku sii fogaadaa xun.
Ma wabillahi tawfiiq, halkaas ku xiran tahay garaad, lagaaga daba dhufan maayo. Okay, halkan waxaan uga yeeraynaa horta shiikhi ha imaado, shiikhi villada ha imaado. Farxaan Bareejo, walaalle, waa inaa villada imaataa, maadaama annagu aan nahay madaxdii Daarood, annaga xil gaaraa naga saaran. Qofkii gefa, qofkii khaldama, qofkii diinta meel uga dhaca, walaalle, halkan waa inaa imaataa, ha loo sheergareeyo. Villa gang waa inaa imaataa, shahaadadan kuu qabanaynaa, annagoo kaala dagaalamaynaa naar iyo carada Ilaahay, adigaan kuu danaynaynaa. Waa inaad villada sida ugu dhaqsaha badan imaataa, ha loo sheergareeyo, si toosa, si toosa ha loo sheergareeyo. Shiikhiina waa joogaa, shiikhow kaala soo qabso ninkaan, shahaadada inaan u qabanaan rabnaa mar kale. Arrinkan arrin waxaa weeyaan dee aan la aqbali karin lana ogolaan karin in diinta suuban lagu gafo, la aflagaadeeyo, la caayo, ama cir ku jira ama ha ku jirin. Arrinkaa arrin layska yeelahaya ma aha, arrinkaas arrin layska yeelahaya ma aha. Walaalayaal, ninkaas ha loo sheergareeyo. Arrinkaas ha loo sheergareeyo, ninkaas ha imaado insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay Farxaan Bareejo, villada ima walaal. Sida ugu dhaqsaha badan waa inaa villada imaataa.
Ani last born baan ahay, ani last born baan ahay familkayga. I'm a fucking last born. See loo ogaan karo waayo dhimashadeeda aniga? See familkayga looga naxin karaa aniga? See Ogaadan iyo Absame iyo kumada looga naxin karaa? Nac hooyadiin wase, cadowgiintii siilka hooyadiin wase, siilka hooyadiin anaga wasa iyo dhilayna soo. I'm life naclaa bikiyal qashin faqo qashin. Waa maqasa 6:30 a.m. Walaashii fuck. Siilkoodii anaani wasa idinkuna how familkayga loo naxin karaa aniga familkayga? Anaa shut the fuck up, shut the fuck up. Milahalgaji siilkoodaa wase si aa familkayga looga naxin karaa aniga? Haw yaa ka naxiya familkayga? Yaa yar Farxaan wuu dhintay. Ara ma jirto niyo Farxaan, Farxaan anaa magaca iskale. Shut the fuck up, shut the fuck up. Nilaa ku dhashay Farxaan Maxamed Suweer waa aniga. Akuna Farxaan, Farxaan, Farxaan kale oo Maxamed Suweer ahayn ma jiro. Nacalaa ku yaala cadowgayga tiin, nacalaa diintoodin iyo ogaadinka tiin baa dhan siilkooda.
Subxaan Allah.
Wallaahi diinta hooyadiin iyo ogaadeenkaa tihiin baa dhan.
Subxaan Allah.
Siilka hooyadiin ogaadeen.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi
Subxaan Allah walciyaadu billaah.
Mindiyihii madiin cay baa lagu darsaday.
Bismillah, ruuxa ruux waa jukuraa caadi ah, inaan jukuraa kaazo hogaamiye aad baa kuu salaamaya, congratulation baa mar dhawaad ku leeyahay.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi
Faysal naar subxaan Allah. Maya, Farxaan Bareejo waa taqaanaan, waa tii mindi weeye. Diintiina wuu u gafay, diintuuna caayay. Halkan ha imaado filla D5, shahaadadan mar labaad u qabanaynaa, keenna khaldan xitaa waa toosinaynaa. Subxaan Allah, isagoo cabsan oo dhalooyin isku soo jebiyey.
Shiikhii hala bingaray. ninkaasaa shahaadada u qabanaya.
Shiikhiina waa loo wacayaa. Ninkan hala keeno, ninkan diintan dib ugu soo celinayaa. Qof walboo cabe intuu life soo galo.
Subxaan Allah. Subxaan
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Jokoraa walba markuu laba dhalo isku jabiyo inuu TikTok soo dhex fadhiisto iska caytamo, shaksi cay, laakiin diinta u gaf. Baad rabtaa inaad community ku dhex joogtid? No, kuma dhex joogi kartid. Halkan waa inuu yimaadaa, waa inuu ashhaataa diinta u gafay. Subxaan Allah. Xamse, soo dhawow garad.
In adeer waan salaamay. Asalaamu calaykum, salaamta islaanta ilmaadarayaal gidigiina, salaamta islaantan ku salaamay. Dusha waxaan u koray inayn adeerkay Cabdiraxmaan baa la yirahda hoosta jooga. Cabdiraxmaan Cabdiraxkiim ma magacaagu ahaa? Cabdiraxiim, Cabdiraxkiim magaciisa walaalo Saciid ninkan waan ilaaw magaciisa wallahi u qoran gaari baan SHEF Cabdiraxmaan baa la oran jiray. Cabdixakiim, Cabdixakiim baa tahay walaalo, Cabdiraxmaan baa tahay. Iyo cadday magacaaga walaalo. Ninkan adeerkii hoosta jooga may maqlaysaan?
In lagu soo qabto ma hartaa, garaad?
May, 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 anaguna dusha jooga ninkan u qoran Shafiih
Shariif Aryaamo, Shariif Aryaamo garaadka.
Sharif ha garaad, ha garaadka ha. Shalayto arrin baa anaa isoo gaaray dad isaaqay i caayay, suxun i caayay. Wuu ii yimi dadka maanan kala garanayn. Ninkan adeerkay baan ka oranaya thank you, way garab istaagay, Allah yajziya alkhayr. De intaasaan usoo koray wallahi billah.
Ma Life bay kaa soo furteen miya?
Insha Allah.
Ma garaadku qalas weeyaan.
Wallahi wallahi
Shariif Ceryaamo arrinkaas xaq buu u leeyahay nin adeerkiisa oo meel lagu dhegan yahay waa tolnimada weeyaan inuu kaa dhigo oo niman idoora miyay ahaayeen?
Wallahi door bay ahaayeen. In adeero inta ninkan uu ila hadli jiray.
Garaad Magacyadooda ma haysataa? Kuwaas annagaa ka dhaansanayna. Anugu waxaa meesha u joogna waxaa weeyaan qof daarooda oo shooladiisa lasoo kulaalay inaan difaacno waaba waajibka ugu horeeya oo na saaran.
Wallahi Wallahi in adeerow ta ugu daran wuxuu watay gabadh daarood ah. Gabadhii daarood inta cod loo soo duubay oo loo soo rakibay, anigu waxaan ka hayaa cod isagoo odhanaya: "Walaalo Digsiyow, qalad baan sameeyey, codkaaga anaa qaatay, meel baan ku soo riday, cod kalaan ku riday, waxyaalahan isku farfar." Wuxuu walaalo maxaad saa sumay? Ninku waxa weeyaan nin Yemeni ah, isu sheegay inuu daarood yahay. Iska badaa, laakiin ninkan isaaqan si xun ii galay, way caayay, caayib aanan garanayn ku kala imi, macareerkaygu caayay, waxyaaluhu badan buu la imi. Annigu waxaan ku yidhi nul baan tahanay, wallaahi gurigaagaan ku imanaya. Sheeqada dumarka ma aqa inaan dad caayo, laakiin ballan iga qaad, gurigaan kusoo gaaraya. Sweden joog, Maraykan joog, wallahi waan kusoo gaarayay, bilaahi watullaahi.
Halkee buu joogaa ninku marka?
Wuxuu joogaa Sweden iyo ka kalena wuxuu joogaa Germany.
Ma maqlaysaa inaad ma maqlaysaa?
Haa inaadeer, haa.
Nin Dhulbahantaa baa tahay inaad argaaliye. Haddii lagu caayo inaad argaaliye, qof baan u dilanaa caydaada, ma garanaysaa? Wax weyn maaha, ma garanaysaa?
Waa run, waa run.
Marka dadkaa jiljilee caana maaragtay in caydooda nuguto ma hadeertadaa waan dhaqaaqi karaa, Buuhoodlaan joogaa, halkaasaan ka baxayaa, qofaan soo qabanayaa, intaan dhaho raali geli, life to life baan weliba madax xabad kaga dhufanaya. Wax weyn wax igu maaha, waxba ma aha taas.
Waa runtaa.
Waa sida caadiga ah. Marka inaad argacaliye laandheer laandheer baa tahay waxaana
Allah yacizak inaadeer. Waxay lacag bay doonayaan, wallaahi bilaahi, maalin kasta in adeero lacagna sii, lacagna sii, in adeero kaalina garab istaag. Anna maan aqaanin waxa la yidhahdo qabiil, Soomaali baan u aqaanay, laakiin wallaahi bilaahi waan soo toosay. Qofka soo toosa waa ragnimona soo tooso. Haddaan gartay xumaantay wadaan. Way jiraan dad fiican, laakiin waxaa jira dad niyadda ku xun. Meela socoteen adeer?
Waa tabtaa inaad caliyo, waa tabtaa inaad soo toostid oo wax ogaatid oo tolkoo ogaatid oo ciddaa tahay ogaatid oo reerkaad kasoo jeedid ogaatid oo ninkaad tahay ogaatid oo laandheernimadaada ogaatid oo aadan cidna ka leexleexan, cidna ka waji qarsan, waxtarkaaga iyo waxyeeladaadana reerkaaga la joogtid baa muhiima.
Waa sax.
Wallahi waa runta. Aniga Saciid waa isla xidhiidhnaa, intee maalmood baan u imani jiray dadkan tolkayga waan u imani, qolka waan u imani jiray. Waxaa la eego waxay garab doonayeen in garab istaago, waan garab istaago almaaradayaashay. Qof hadduu imaado miskiin wax u baahan, wallahi waan garab istaaga. Uma arko lacag aniga wax weyn, waxaan u arkaa tolnimada iyo Soomaalidaas, una arka inaan laisgarab istaago. Waxaasaan waday, laakiin ballan iga qaadan adeero. Maantan waxaa ila soo hadlay, Allah yajzima khayr, dad daarooda badan baa ila soo hadlay. Waxaa lagu yidhi: "Xamse walaalo, maanta qolal badan baa lasoo furaya, dadka suuradooda noo soo dir, raggana ku caayay Isaaq lacagta doonaya nagu hadlay." Anna walaal waxaan dee oranayaa si sharaf iyo akhlaaq baan dii ixtiraamaya iyo ilmaadirnimaan salaamayay.
Ma garan adigu wax information ma ka haysaa? Magacyo iyo sawirro ma ka haysaa? Annagaa ka shaqaysanayna.
Ha ha ha, wax kasta waan waan haya, waan haya.
Hawshaa waa dhammaynaynaa. Hawshaa waa dhammaynaynaa, hawshaa waa dhammaynaynaa, waxaana hawshaana waa saxanaa, waa ku soo falogareeyey, falowda ii soo celi, waa soo qabananaa, hawshaana si gaaraan u saxanaa, wax weyn maaha. Siciidna waa kan Waa wada xiriirtaan, falowda ii soo celi bes.
Allah yacizak. Saciid waa walaalkay.
Ka seexo, ka seexo, ka seexo, ka seexo, ka seexo.
الله يعزك نادر، الله يعزكم، الله يعزكم نادر.
Ka seexo.
Ma garan haddaa annaga mar villada gacanta usoo gelisay arrinkaas, nimankaas magacyadooda iyo sawiradooda iyo informationkooda noo soo gudbi, annagaa meel saarayna, si toosaan uga adeeganaynaa. Garaadka Shariif Ceryaama waa joogaa, hogaamiyihii waa joogaa, rag badan oo daarooda meeshaan jooga.
Allah Good.
Dee madaxda Daarood in bilaash laysaga cacaayo ma shaqaynayso oo wixii Daarood nin daarood ku dhegan annaga u helin mayna, laakiinse ninkii daarood oo cid kale soo weerarto, annagu wiil iyo gabar inaan difaacna diyaar baan unahay, laakiinse Daarood dhexdooda intii isceyrceyrsanaysa ayagay u taallaa.
Allah يعزك.
Ninkii daarood nin daarood ku dhegan haa ayagay u taallaa, laakiinse
Walaalo wuxuu sameeyey Saciidow inaad ero iga raalo, iga raalo. Walax wax keliyaan kuu sheegaya. Ninkan wuxuu qaatay sawirada gabdhaha Daaroodka dhan, suuquu soo geliyey. Wallahi inaan been kuu sheegeen. Intaan ku yidhi: "Walaalo, waan kuu imanaya, fasax baan kuu imanaya, gurigaaga ii sheeg, waxaan gurigaaga meeshaad degan tahay ii sheeg." Way diiday. Ninkan intuu qaato gabdhaha Daarood buu suuqa soo geliyaa, waxyaalo badan weydii. Nin adeerkii uu joogay shalayto, gabdho baa soo koray, waxay yidhahdeen ninkan suuradaheenoo soo saaray. Dee ninkan inaa shaqo laga qabto way fiican tahay walaalo.
Ma waa qabanaynaa kaas, annagaa naga taqaanaa adigu sawiradiisa, magaciisa, informationkiisa, TikTokiisa noo soo gudbi, annagaa gubayna.
Hawshaa waa soo adkeynaa, hawshaa waa soo adkeynaa.
Isagoo iidoora see ugu fakeri karaa gabdho Daarooda inuu na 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 arrinkaas waa edab darro iyo qadaf weeyaan.
Ah wallahi, ah wallahi.
Tabtaa weeye, tabtaa tabtaa.
In adeer aniga waan iska degaya, waan salaamaya in adeer. Wax kasta waan kuusoo diray Saciid, WhatsAppkaaga waan hayaa. In maadereer guul guddiga waan salaamaya. Allah yajzikum alkhayr.
Jazaak Allah khayr brother, guuleyso.
Ayena
Garabkayga haddaad doonaysaan waan dala jooga, waxaad iga baahantiin waan kula jooga walaale.
Ma maasha Allah, guuleyso.
Ayena
Okay Saciido, maalintii waan kuusoo diray, waad uu soo gaadhay arrintiisa maaha?
Ha ha, waa haya alaabtii proofkii.
Good.
I have it, brother. I have it.
Thank you brother. Okay walaal, waan kula jooga walaalo.
Thank you, brother.
Guddiga waan salaamay, waan salaamay walaal.
Informationkana hadda ii soo gudbi, informationka ninkaas, sawiradiisa, magaciisa, wixiisa dhan noo soo gudbi, biladaa shaqa ka qabsanaysa insha Allah.
Haye naadir, haye.
Hayana guuleyso.
Haye naadir, haye, haye naadir, haye.
War sheekhuna sheekhul kulli baa soo galay, sheekhul kulli.
Hadda niyo aniga waa og tahay markay ma lee maqlaa Saciid horta?
Si fiican.
Anigu markii wax soo dhacaan kii soo dhacoon baan soo dhacaa. Garaadka waxaan leeyahay rag iyo rabbi baad leedahay. Ninka adiga ku fikiray inuu ku caayo annagoo TikTok joognaa waaba nin khaldan weeye. Haddii nolosha dhabtaa lagu qabanayana adreeskiisa aniga ii soo diray. Yurub oo dhan meeshuu Yurub ka joogo ama Sweden ama Sweden saacaddaasaan tikid goosanaya magaalada ka jooga.
Sweden buuba joogaa baa layidhi Sweden.
Ma nin Sweden jooga baad garaadka aflagaadayn karaa? Magaaladu ka jooga iyo adreeskiisa ii soo dira. Noloshana waa lagu qabanaya, TikTokna waa la casiinaya. Dhown war annagaa joogna meesha waa la dhaansanaya. Real lifekana waa lagu soo qabanaya, tunkaa lasoo qabanaya. Hadduu jim qaado 20 sanaanu jim qaadayno. Hadduu cabto yahayna aakhiraan ka xiraynaa. Waxbaa ka welwelin garaad. Nooda annaga arrintaa nooda informationka hadda Saciid u soo dir garaad. Saciidow, informationka markii lagu soo diro soo bandhig wejigiisa, adreeskiisa haddii la helayana haddaan gaariga saaraya, shidaalka hadda ku shubaya, kaalin istaag, kaalin shidaal baan istaagaya.
Maya maya maya, hawshaas waa dhamaatay hawshaas.
Dad kale sheekhul kulli waa dabeecad xun tahay, ha safrin. Kufurta bilaa waa safraya, ninkaana waa dilaya. Waa dabeecad xun tahay, joog dad kale.
Iska joog bay ku dheheen, miyaa bixin?
Dabeecad xun tahay, joog bay kuleeyihin. Ma meel la jooga
Waxaan yani qaanhan gelin bay leeyihiin.
Na gelin bay leeyihin, laakiin may ma nin garaadka cayo Sweden joogaa noolaanaya?
Maya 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 ya.
Garaad, arrintaa ka seexo. Xamza, naxnu hina, naxnu hina, naxnu ikhwaanaka, naxnu mawjuudana kula xaal in sha Allah.
Ah, ma hawshaas waa
Naxnu waa la seexa, maxaa lagu oran jiraa af carabi?
Namuut.
Naxnu namuut, waa dhimanay wey war hana habaarin de maxay, laa xawla walaa quwata illa billah.
Haddaynu dashiishlu af carabiga meesha lagu bartay ma tagaan miya?
Wa ina
Carabahan degana waxbay sheegaane. Laa takalam carabic.
Dhimasha ahayd miya?
Naxnu huna rajal ku soo caayay dhalfaan la dhacayaa. Fahamtu ya Xamsa?
Informationka hadda lagu maqan yahay, informationka hadda lagu maqan yahay.
Ma information waa soo socdaa, waa imaanaya, waa imaanaya si toos.
Soo qabo garaadka, soo qabo.
Ninkan u sheeg garee, ninkaan rabnaa inaan toobada kusoo celinno. Codka waa dhegeysta umalana Sheekh Kuliyow. Ninkan Farxaan Bareejaa la dhahaa.
Waad iga qoslisay.
Garaad, ma soo noqotay garaad?
Soo loo garaad.
Wax kasta wallahi maanta ku soo gaadhay. Anna wallahi ballan iga qaaday in adeero, haddaad doonaysid inaan Swanan ku imaado, fiise uma baahni, baasaboorkayga fiise uma baahna wallahi, meesha doonaysid.
Maya, wallahi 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 waqasam billah anaa ku filan. Hadduu Sweden joogo, waqasam billah anaa ku filan. Kafa kafa akhuya, kafa.
Allah yacizak in adeero, af carabigaaga cajabiyey. Ii noolow in adeer, ii noolow, ii noolow.
Af carabiga asxaabu ku hadlaya ya.
Ah, ninkan maanta laga sheekeynayay madaxweynaha Puntland.
Ma asagoo 37 sano jiro carabaha tegey, marka asagoo weyn buu luqadda bartay, asagoo yar muu ku dhalan?
Kuma dhalan, waa runtaa.
Kuma dhalan, haa. Marka uu Xoogaa uu xoogsanayaa.
wallah. In adeer, ma doonaysa inaad qosasho ninkan la yiraahdo madaxweynaha Puntland Saciid Deni? Hadaad u tagtid isaga iyo Karaash, waxaad ku tiraahdaa Xamse Imaaraadka jooga, yagaan dii sheegaya waxaan ahay, walaalkiin baan ahay, yagaa si fiican aan dii sheegaya dadkan wallaahi bilaahi in adeero, yagaa si fiican ii garanaya waxaan ahay. Soomaalida gidigooda waan jeclahay, Soomaali Imaaraadka jooga gidigooda waan garab istaagay. Ilaahay baa yaqaan, waxaa laguma faano, laakiin markaad tagteen Puntland aniga ii sheeg. Markaad doonaysa inaad Puntland tagtaan aniga ila soo hadlo, waxaa lan dii sameeya daawada.
Wareedhe Xamsow.
Maasha Allah, maasha Allah.
Xamsow.
In adeer.
Inaad anaa caadi kuu garanaya.
Allah يعزك، الله يعزك يا ناظر.
Garanaya gaari.
الله يعزك يا ناظر، الله يعزك.
Waxa weeye, cidna ma garanaysaa uma baahnid maaragtay in lagu weydiiyo.
الله يعزك، الله يعزك.
Nin maaragtay reerkiisa iyo dadkiisa iyo ciddu kasoo jeeday iyo qoys kasoo jeeda yaqaanaa tahay.
الله يعزك يا ناظر.
Sharaf iyo karaama inaadan macaan meeshaad ku baashaan.
الله يعزك، الله يسلمك.
Adka dhalay baa tahay niyo.
الله يسلمك من هذا ii noolaadeen maadareer, noolaadeen maadareer, noolaada. السلام عليكم.
Ma kaas meel khaldan buu garaacay, meel khaldan. Ninka shooladaa soo garay, shoolad khaldan buu galay. Garaadkii duubka weynaa, insha Allahu tacaala wuu dhadhamin doonaa hawshaas, wuu dhadhamin doonaa, isaga dhadhamin doonaa.
إن شاء الله.
Xaqiiqdeedu arki doonaa insha Allah tacaala.
إن شاء الله. إن شاء الله يا ناظر. اوكي walaal, اوكي walaal, السلام عليكم.
Alaykum salaam. War sheekhul kulli, haye haye sheekh.
Hoos iska dhigay.
War sheekhow, arrin baa jirta. Ninkii nin la dhaho Farxaan Bareejo oo ogaadeenka nimankan tiim Mindiya ah baa saaka isagoo cabsan niyo diinta caayay, ma garat?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, xasbiya Allah wa nicma alwakiil.
Marka ninkaas waxaan leenahay baliikaadi wiilka OG baan soo qabanayaa. Walaahi arrinkaas aad baan uga xumahay.
Intii madiintii layna ku ababayo, layna ku barbaariyey ee macaanayd.
Codkii daar hal mar, muxsino, codka daar hogaami, hal mar codka daar. Walaa xawla walaa
Hadda xukunka waa idiin daari doonaa inaan garkiyamin dhowta lahaa weeye. Waaya qofka diinta cay xitaa xukunkiisa waa idiin daari doonaa.
Ani last born baan ahay, ani last born baan ahay familkayga. I'm a fucking last born. See loo ogaan karo waayo dhimashadeeda aniga? See familkayga laga naxin karaa aniga? See ogaadan iyo Absame iyo kumada laga naxin karaa? Nac hooyadii wase cadowgiiyo tiirsi.
Mise waa qaatan malaynaya.
Anigii Shakaal haddaba waan is ognahay kowdhe, waxba Shakaal ma qaadanay.
Warniyo xusbi Soo saarta waxaan ka baxa oo.
Qolo maatay adigu? Waar baliyeerkaadii, qoftan cararaysaan weydiiye, qolo maatay adeer?
Anuu dee Samaroon baan ee xusbi Samaroon soo saara.
Ma gabadh baa tahay mise waa lagu qabaa?
Maya, gabadh baan ahay caadiya.
Haddaba nin raadsa, haddaba ka baxa waxaan.
Haddaba nin raadsa ma noqonaysa imikana waad daba naagaynaysaa hadhowna waxaad leedahay waa nila qadiyey.
Orod nin orod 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 orod, nin raadsan niyo. Orod Nin raadso, orod ninku guursada raadso oo meeshan iskaga teg oo gurigan hooyada cuntada ka cunaysa intaad ka baxdo.
War maaha.
Orod nin raadsa adeer, ka bax badahan iyo waxaad ka sheekeynaysa adeer. Wayna soo gashay, dafayna soo tiri, daf daf.
Daf bayna soo tiri. Hore nin raadso. Meeshan iskaga socordo. Hawle kuuma taale. Aniga xogahan hayno aan kuu sheegno in adeerow. Wallahi bilahi to be honest, xaq baan kaala hadlayaa. Waxa uu Shakaal waad arki doontaa, Shakaal habeen dambe uu ka hadli doonaa ama habeen ku xiga uu hadli doonaa, si cad buu u sheegi doonaa Jibriil halkuu u socdo. Gunta ayaanana ku ogahay. Waryaa, waxaa la marayaa heer maanta la soo kiciyo Cabdiraxmaan Cali. War ninkii gobolkan loo dhiibay Xasan Ciid buu ahaa, soo maa? Waa nin reer Didiba, soo maaha? Waa nin Barasaaba, soo maaha? Ninkii ka shaqayn lahaa, soo maaha? Ololaha kasoo shaqayn lahaa. Ninkii sanad iyo bar buu maanta haystaa iyo 2 sano wuxuu haysta ma aqaane. Ninkii ka shaqayn lahaa, soo maaha? Isku dubaridka iyo hawsha iyo deganaansha gobolka, soo maaha? Maad aragtay Xasan Ciid oo ololeynaya? Xasan Ciid yaqaana waa ninkii xeeb jiray, waa kii Burcashada joogay ka hadlaya wadani lahaa, waa ninkay gurigiisa ku wada qaylaana saaxiibka yihiine Kulmiye isla hayeene, weliba uu mishaarka wasiirnimadii maadaama laga qaaday mishaarkiisa la siiyo ee la taliyaha u ahaa. Marka waa inaad fahanto inaadeer inuu Xasan Ciidne yahay wadani. Raggii shaqada loo dirtay ee gobolka la keenay ee Kulmiye keenaa Kulmiye ka ololeynaya, Saylici baa ka ololeynaya oo meeshii fadhiya, Xasan Ciid baa Barasaaba oo ka ololeynaya. Maxaa aniga markaa aan u qaban lahaa anoo ninkan iska hadlaya TikTok iska joogaa? Do you think what I can help you that? Maxaad u malayn kartaa, brother? Markaa khaladka waxaa galay si guud laba nin baa khaladka iskale, Xasan Ciid iyo Saajin. Haddii reeraha loo yimaadana, khaladka waxaa yeelanaya ree Hodaal iyo reere Xamed. Haddii la yaro ballaadhiyana, khaladka waxaa yeelan doona Yunis Cismaan iyo Reediyo tag reedudubnimadaad igu soo yaro dari. Haddaad yaro kordhisana, Jibriil Yunis baa khaladka wada yeelan. Intaa ma dhaafaysa. Marka haddaad leedihiin ceebtaan sooda gaadhsiinana, dee iska kaaya marmariya tolbeetin, waan ini ogolnay, waan iska aqbalaynaa. Haddaan laakiinse isku garnaqsanno, gar soo fadhiisanno, si sare iyo si hooseba tolkaya waanu la hadalnay. War waxaanu la hadalnay 2023-kii waan la hadalnay, si kastaan wax ugu sheegnay. War waan la talinay Xasan Ciid, war wax kastaanu sheegnay. War waxaanu ku nidhi Ilaahay xil buu kuu dhiibay, tolkaaba xilliguugu dhiibay, war maanta waa lagu sharfay. War Xasanow, war ummadda u naxariiso, war ummadda ilaali, war gobolka deji, war shacabka deji, war dhallinyarada deji, war dadka deji, war dadkan xorriyaddooda u daa. War dhalinyartu hadday xitaa caadifaysan yihiin oo xanaaqsan yihiin oo Awdal State haystaan, war bal gacanta u dhigo adiguna maslax. Si jees jees wuxuu u yidhi, mataqaanaa, birtaan laga aslayaa. Kelmaddaa Muuse Biixi intuu ku siiyey, mataqaanaa, markuu yidhi birtaan laga aslayaa, oo anigu xaqiiqdeeda hayo, $150,000 oo kaashu ku qaatay ereyga ah birtaan ka aslaya ninka Awdal State gobolka keena boqol iyo.